Kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya oo ay maanta soo xaadireen 140 xildhibaan ayaa ajandihiisu wuxuu ahaa su-aal oraah weydiineed ee wasiirka waxbarashada oo golaha maanta ku casuunaa. Laakiin kulanka intuusan bilaaban ka hor ayaa guddigii adeeg garso guddiga adeega bulshada waxay codsadeen in cilado jira dhankooda awgood ay codsadeen oo golaha ay ka hor codsadeen in dib loogu dhigo ajandahaasi, islamarkaasina ay xog badan ka soo ogaanayaan arrinta iskuulka 20-ka Disembar iyo arrimo kale oo la xiriira su-aalo la weydiin lahaa wasiirka waxbarashada.
Guddigeenna arrimaha bulshada, maadaama aan u yeernay wasiirka, ajandahana lagu soo daray, waa wax saxa, annagaana u yeernay, laakiin waxaa soo baxday xogo dheeraada iyo arrimo kaleeto muhiim ah oo u baahan inaan dib ugu laabanno, investigation fara badanna aan samayno arrimaha ku saabsan iskuulka, arrintiisa, arrinta iskuulka oo aadna xasaasina u ahayd oo aan kala kulannay wasiirka waqti dheeraad oo intaan ka badanna aan u baahannahay, oo ah xogo fara badan iyo wax aada muhiim u ah oo wasiirkana meesha lagu horkeeni karo, annaga naftirkeennana aan ku qanacsannahay. Waxaa jirta marka arrintaas oo wasaaraddana aan ka codsanaynaa intii howshaas noo socoto oo aan baarayno inay arrinta iskuulka aysan meesheeda dhaafin, iskuulkana uu shaqadiisii caadiga ahaa sii wato. Guddoonka iyo baarlamaanka balenarigana waxaan ka uga cudur daaranaynaa ajandihii inaan dib ula laabanaan rabnaa oo aan xog dheeraad ah iyo howl kaleetoo noogu dhiman darteed aan dib ugu laabanno.
Intaasi kadib waxaa jiray qaar ka mid a xildhibaanada oo arrintaasi diidmo ka keenay, laakiin guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa codgeliyey, maadaama markii hore oo ajandaha bilowgiisii golaha loo qeybiyey ajandaha, islamarkaasina si ajandaha loo joojiyo guddoomiyuhu wuxuu codgeliyey arrinta ku saabsan codsiga ka yimid guddigii u yeeray markii horeba wasiirka. Codsigaasi kadib codkii la qaaday ayaa goluhu waxay isku raaceen intooda badan, codkii ugu badnaa uu noqday in ay la noqdaan ajandaha, islamarkaasina ay mar kale dib usoo diyaariyaan oo sidaas mar kale wasiirka loo horkeeno xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya si su-aalihii loogu talagalay iyo xogtii oo dhammaystiran markay soo dhammeeyaan su-aalaha looga weydiiyo. Intaasi kadib markii laga gudbay qodobkaasi ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu golaha u jeediyey, iyadoo lagu guda jiray bishan barakeysan ee Ramadaan, arrimo badanna golahu ay geli doonaan oo shaqo, in maanta wixii ka dambeeya ilaa lagu guda jiray bishan Ramadaan golahu uu fasax galo, oo guddoomiyuhu si toosa arrintaas ugu dhawaaqay.
Maanta bisha Ramadaan waa 12. Runtii marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanada sida sharafta badan iyo adkaysiga badan oo ay u shaqeeyeen 12-kan maalmood oo na soo dhaaftay oo bisha Ramadaan ah. Waa bil muhiim ah oo loogu talagalay in muslimiinta ay cibaadaystaan. Si aan fursad u helno, guddiga joogtada ana fursad ay ugu helaan shuruucdii oo u tiilay inay soo dhammaystiraan, ajandooyin ay u soo diyaariyaan Golaha Shacabka. Waxaan go'aansannay muddada Ramadaanka ka hartay in Golaha Shacabka hakad la geliyo, fasax ay aadaan. Wixii kale oo soo kordhana waa laidinla socodsiin doonaa.
Maxamed Salaax Cismaan, Goobjoog.